Baabu lmafcuuli macahu, mafcuulu macahu ayuu baab yahay. Tacriifuhu ismun bacda waawin fasara man kana macahu ficlu gayrihi jara sibhu bilficli aladii bihi istaxab aw shibhi ficlin kastawa alma walkhashab kalamiiru qaadimu walcaskara wanaxwu sirtu walamiira lilqura. Tacriifuhu mafcuulu macahu tacriifkiisu ismun ismi weeyaan, ismigaasoo bacda waawin wow gadaasheeda aha, fasara fasiray man qofka kaana uu ahaa ficlu gayrihi gayrkii ficilkiisu jaraa miduu socday macahu la jirankiisa. Mafcuulu macahu waxaa la yidhaahdaa waa ismiga dabadhaca bacda waawi lmaciya wa yubayinu man fucila macahu alficil, cidda ficilka lala sameeyey la jirankiisana caddaynay. Markaad tidhaahdid jaaa alamiiru waaljeysha, aljeyshadaasa waxay tahay mafcuulu macahu liannaha waqacat bacda waawi almaciya oo wowdaas waljeysha wa maca aljeysh. Imaatinkaa cidda lala sameeyey ayaa haddana la caddaynahayaa oo ah jeyshka iyo ciidanka la jirankiisa, ama dhinaca kale amiirka in lala sameeyey ficilkan isaga ah. Nacam. Fansib nasbi buuhi mafcuuli macahugi nasbi bilficli ficilkii ku nasbi alladii ficilkaasoo istaxaba la saaxiibay bihi mafcuulu macahuga ismigaas, aw shibhi ficlin ama ficil wax u eg ku nasbi. Kastawaa wadaalika kastawaa waxaa ekaaday oo kala weeye almaau biyihi waalkhashaba wa maca alkhashabi karkaarka la jirankiisa ayay ekaadeen oo kala weeyaan. Marka wuxuu yihi waxaad ku nasbisaa ficil iyo wixii shabaha, ficil iyo wixii shabaha ku nasbi. Istawa almaau waalkhashaba, alkhashaba waxaa ku camalfalaysaa ficilkan istawaa ah. Wa kalamiiru qaadimun, amiirkii waa soo gelahayaa, waalcaskara wa maca alcaskari ayuu soo gelahayaa. Alcaskara waxaa ku camalfalahaya qaadimun oo ismi faacil oo shibhu lficla, markaa qaadimun oo ismi faacila ku camalfalahaya. Sirtu waalamiira lilquraa waxaa ku camalfalahaya ficilka saara ayaa ku camalfalahaya. Tacriifu mafcuulu macahu tacriifkiisu ismu weeyaanoo bacda waawin ahaadoo fasara fasiray man qofka kaana uu ahaa ficlu gayrihi gayrkii ficilkiisu jaraa miduu socday macahu isaga la jirankiisa. Fansibhu nasbihu mafcuulu macahugii ismiga isaga waxaad ku nasbisaa bilficli ficil ku nasbi alladii ficilkaasoo istaxaba la saaxiibay bihi ismiga la saaxiibay oo dee la socdo oo ka horeeya, aw shibhi ficlin ama ficil wax shabaha ku nasbi. Kastawaa wadaalika kastawaa waxaa ekaaday oo kale weeye almaau biyihii baa kor u soo kacay soo maaxday ceelkii, waalkhashaba wa maca alkhashabi karkaarka ayay imaadeen la jirankiisu halkaasay soo gaadheen yahay. Wakalamiiru amiirkii qaadimun mid soo gelahaya wey, waalcaskara wa maca alcaskari caskarta la jirankeeda ayuu soo gelahay. Wanaxwu sirtu waan socday oo kale weeyaan, waalamiira wa maca alamiiri amiirka la jirankiisa ayaan socday, lilquraa magaalooyinka ayaana u soconnay. Baabu makhfuudaati alasmaa. Khaafiduhaa asmaada midka khafdiya alaaatun waa saddex, alaaatun saddex weeye, anwaacun noocyo weeyaan, alxarfu xaraf weeye, waalmudaafu mudaaf weeye, walitbaacu itbaac weeyaan. Makhfuudaat alasmaa buu u gudbay. Wuxuu yidhi waxa wax khafdiya waa saddex, imaa inuu xaraf yahay oo xuruuf jaar baa la yidhahdaa, waan arki doonnaa, wa imaa inuu mudaaf yahay mudaaf ilayhiga uu jarahayo, wa imaa inuu itbaac yahayoo ismigan waxaa la raacinahayaa ismi ka horeeyo majruuraa la raacinaya, waadix, maqfuudaa la raacinaya. Saddexdaa waa mid unbuuli. Wuxuu yidhi ama alxuruufu xuruuftii haahunaa halkan maqfuudaad markii la marahay fa min weeye, ilaa wa ilaa weeye, baa'un wa baa'un weeye, wa kaafun weeye, wa fii weeye, laamun weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, Kadaaka waxaa la mida waawun baa la mida, wa baa'un baa la mida, wa taa'un baa la mida, filxalifi dhaarta xalay ku sugnaadeen saddexdaas, wowda iyo ba'da iyo ta'da. Mud weeye, wa mundu weeyaan, wa rubba weeye, waawu rubba, rubba wowdeeda weeyaan, rubadii almunxadifi ee go'maysay. Xuruufulkhafdii buu tiriyey oo hadda ka horan soo marray, min ilaa aakhiri maa dakarahu. Waan arki doonnaa iyagoo si fiican loo qaybinahayo masaa'isha ku saabsan minta. Macaanideeda waxaa ugu caansan alibtidaa. Alibtidaa ayaa ugu caansan. Ibtidaagaas ama ibtidaa zamaaniya ha noqdo ama ibtidaa makaaniya ha noqdo. Waadix? Ibtidaa makaaniya ha noqdo, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid, waa makaani, min almasjid masaajidka laga bilaabo. Waadix? Wuxuu noqon karaa zamaani buu noqon karaa. Markaad tidhaahdo min yowmi alkhamiisi, min asaacati haadihi, min alleylati, zamankaa laga soo bilaabo wey, xilliga ayada waa zaman. Maxaad inaysaa? Zaman weeyaan. Ilaadu iyaduna macaanideeda waxa ugu caansan waxa la yidhaahdo alghaaya, intihaau alghaaya. Uma atimu asiyaama ila alleyl. Waadix? Ghaayadaas iyo dhammaadkaas ama ghaayo ku dhammaanaysa zaman ha noqoto ama makaan ha noqoto. Makaan bay noqoni, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawla. Zamaan bay noqoni, uma atimu asiyaama ila alleyli, waa zamane, soo ma garanaysa, habeenkii laga gaadho. Ba'da sababiyay noqotaa, kaaftu tashbiih weeye, fiidu waa darfiyo, laamtu mulki iyo ikhtisaas bay faa'idaysaa, cantu mujaawazay faa'idaysaa, calaadu waa lilisticlaa, wowda iyo ba'da iyo ta'da waa xalif iyo qasam baa loo isticmaalaa, shamsi waduxaaha iyo wixii la mida. Ba'da billaahi, ta'da tallaahi, laakiidanna asnaamakum ila aakhiri laaya. Ayib, mud iyo mundu waxaa loo isticmaalaa oy galaan markay xuruuf jaar noqonahayaan ismi zamaan. Ismi ish? Zamaan. Waxaad odhanaysaa ibtidaa bayna ka faa'iidey, mud yowmi alkhamiis, maa ra'aytu fulanan mud yowmi alkhamiis, mundu yowmi alkhamiis. Ow kaas. Rubba iyaduna waa min xuruufi iljari ay ka mid tahay. Waaw rubadan uu sheegahayo hadda ka hor baynu soo baraarujinnay. Wow la yidhahdo waaw ruba oo wax jarta ma ay jirto, ee ruba ayaa la gooyaa bacda alwaaw wa bacda alfaayi ayaa la gooyaa. Waadix? Maxaynu nidhi? Wowda rubada ayaa la gooyaa, rubadii xarafka jaareed maxaa la goyni? Bacda alwaawi, bacda alfaayi ayaa la gooyaa. Ismigna sidii buu majruur u sii ahaadaa. Marka walaylin kamawji albaxri arkhaa suduulahu, walaylin wa ruba leylin buu ahaa, rubbaa la gooyey oo bacda alwaawi ah. Leylin marka way jarantahay. Leylin marka ma wowdaa jarta? May. Yaa jaray? Rubada maxduufada aa jarta, lafdigii ka jarta. Waadix? Rubada maxduufada ayaa jarta. Wowda maxaa waaw ruba loo yidhi? Lianna aruba taqacu bacdaha, lianna aruba tuxdafu bacdaha, taqacu bacdaha uma tuxdaf. Ruba ayaa wowda daba dhacda, kadibna waa la gooyaa. Sidaas waaw ruba loo leeyahay mooyeene, waaw ruba waxay jaraysa ma jiro. Nacam. Kasirtu waan socday wey miithaalku, min Misra laga bilaabo ila alciraaqi laga gaadho. Waji'tu waan u imid lilmaxbuubi kii la jeclaa biishtiyaaqin hilow sababkii baan ugu imid iyo hiloobitaan aan u hiloobay darteed. Marka min Misra ila alciraaqi waxa weeye waa minti, ilaa waa ilaadi ila alciraaqi, lilmaxbuubi waa laamti, biishtiyaaqin waa ba'di oo kaasa. Baabu lidaafati. Min almudaafi asqid altanwiina aw nuunahu ka ahlukum ahliina. Asqid tuur at halkaa wuxuu kaga soo baxay xuruufta jaar. Waxa wax khafdinaya inay noqoto xuruuf jaar, inay noqoto xuruuf alkhafdi la yidhaha. Wuxuu u gudbahayaa qaybtii labaadoo almudaaf baa wax jaraya, soo mahayn? Taasuu marka alidaafo dhan buu ka warramaya. Wuxuu idhi asqid rid oo tuur, attanwiina tanwiinta tuur, aw nuunahu ama tanwiinka nuuntiisa tuur, ama tanwiinta nuuntiisa tuur. Ka ahlukum, wadaalika ka ahlukum ehelkiinnu Ahluunaa waa ehelkayaga. Mudaafku axkaam buu leeyahay, mudaaf ilayhiguna axkaam buu leeyahay. Mudaafka axkaamtiisa waxaa ka mid ah xadfu tanwiini wa xadfu nuuni alicraab, tanwiinta in laga gooyo hadduu tanwiin wata ismigu mudaafka ah. Sidoo kale nuunulicraab, nuunta la yidhahdo nuunulicraab haddaad maqasho waa nuunta ku jirta jamcu mudakar saalim iyo almuhanna, waa nuunta ku jirta jamcu mudakar saalim iyo muhanaha nuunta ku jirta wey. Nuuntaana waa la goynahaya. Wuxuu ihi hadda musanifku nuunahu, tanwiinka nuunkiisa, lianna annuuna tanuubu can altanwiini wa takuunu ciwadan canhu. Saasaa nuuntii tanwiinta loo leeyahay, bedel bay ka noqotaa, soo ma garanaysaan? Wanuunu ciwadun can altanwiini fi lismi rasuul lama dhihi jirin, wanuunahu saasuu leeyahay. Ahlukum waxaa laga gooyey horta mudaafkii awey waa ahlu, kaaftuna waa mudaaf ilayhi. Ahlu asalkiisu wuxuu ahaa ahlun ayuu ahaa. Markii la damcayn la idaafay maxaa lagu sameeyey? Xudifat itanwiinu minhu, nuunti tanwiinti baa laga gooyey. Ayib, ahluunaa asalkeedu waxay ahayd ahluuna ayay ahayd, ahluuna. Nuunta marka maxay tahay? Waa nuunta jamcul mudakar saalim, soo ma goo marka nuuntiina waa lala kaca maadaama la idaafaynaya ahluunaa. Marka nuuntan meesha ku jirta arkayso waa naada nuunteedee, nuunta jamc mudakar saalim mulxaq jamc mudakar saalimki maaha, mulxaq jamc mudakar ila ahlu waa mulxaq jamc mudakar saalim wakuka. Waqfid bihi lisma aladii lahu tala. Waqfid khafdi bihi mudaafka waxaad ku khafdisaa alisma ismi ku khafdi, alladii ismigaasoo talaa raacay, alladii ismigaasoo talaa raacay lahu mudaafka, ka qaatilaa ghulaami zaydin, Zayd addoonkiisa labadii dishay, qutilaa waa la dilay oo kale weeyaan. Yacni mudaafu ilayhiga waa la khafdini oo waa la jari. Su-aashu waxay tahay yaa khafdinahaya oo ku camalfalahaya? Jawaabtoo kooban sida xoogga badan waa almudaaf. Muxuu yahay almudaaf? Ghulaamu zaydi markaad tidhahdo, zaydin yaa hoos dhigoo ku camalfalay? Ghulaam. Oo sidee buu ghulaam ugu camalfalahaya? Liannahu mudaaf, liannahu mudaaf, waalmudaafu yacmalu fi lmudaafi ilayhi, isagaa ku camalfala. Soo waadix maa? Waqfid bihi lisma aladii lahu talaa, saasuu u wada. Marka xukmu lmudaafi ilayhi waxa weeye an yakuuna makfuudan wa majruuran, in la khafdiyo weeyaan. Mudaafka xukunkiisuna muxuu yahay? Isqaadu tanwiini wannuuni in laga tuuro. Amaa icraabka uu qaadanahayo bixasabi maa qablahu wey, marfuuc buu noqon, mansuub buu noqon karaa, majruur buu noqon karaa, wuxuu doonay ha noqon, waxba nagama gelin. Meesha uu leeyahay ka qaatila ghulaami zaydin qutila, qaatilaa waa mudaaf, ghulaami waa mudaaf ilayhi. Ghulaami yaa khafdiyey? Qaatila baa khafdisoo mudaaf. Ghulaami haddana waa mudaaf, zaydin waa mudaaf ilayhi. Zaydin yaa khafdiyey? Ghulaam oo mudaafa khafdiyey. Dhinaca kale markii loo dhigo waxaa axkaamtii baad ka helaysaa mudaafka oo qaatila ghulaami zaydin qaatilaani bay asalkeeda ahayd. Falamaa udiifat xudifa minha tanwiin, xudifa minha annuun, nuuntii baa laga gooyey. Qaatilaani bay nuuntii baa laga jaray. Qaatila ghulaami zaydin qutila, ghulaamina sidoo kale weeyaan. Ayib, yani tanwiin baa laga goynaya. Wuxuu idhi asqid tuur atanwiina, tanwiinta tuur, min almudaafi ka tuur, aw nuunahu tanwiinka nuuntiisa tuur. Ka ahlukum, wadalika ka ahlukum ehelkiinu, ahlunaa waa ehelka yaga wey. Waqfid ku khafdi bihi mudaafka, bihida mudaafka u celi. Waqfid ku khafdi bihi mudaafka alisma ismi ku khafdi, alisma ismi waxa weeyaan ku khafdi, alladii ismigaasoo talaa raacay, huwa ismiguba lahu mudaafka raacay, lahu mudaafka raacay. Mudaaf mudaaf ilayhi kee la raacaa? Mudaafkaa la raacaa, soo maha? Mudaaf ilayhi ka dambeeya leenahay oka. Ka qaatilaa ghulaami zaydin, Zayd addoonkiisa labadii dilay, qutilaa waa la dilay wey. Marka huwa calaa taqdiiri fi awlaami aw minka makri leyli aw ghulaami aw cabdi zaydin aw ina zujaajin aw thawbi khazin aw kabaabin saaji, kabaabi saaji. Wuxuu idhi wa huwa mudaafkii wahiye ayaa ka fiican, wahiya idaafadii la yidhahda saasaa fiican. Ciduu qoray ma jirtaa? Wahiya idaafadii wahuwa Waxa weeyaan wahiya miyuu qoray? Ayib, wahuwa ficnayn inuu yidhaahdo, wahiya inuu dhahaa ficnayn. Wahuwa calaa taqdiiri fi aw laami. Wahuwa mudaafkii ma mudaaf ilayhigii ama wahiya idaafadii calaa taqdiir xaqiiqa ahaan waxaa aqsaamtan yeelanahaya waa idaafada. Aqsaamtana maxay tahay? Idaafada weeyaan. Calaa taqdiiri fii, fii soo qadariddeeda ayuu ku sugnaaday, aw laamin ama laam soo qadaristeedu ku sugnaaday, aw min ama min soo qadariddeedu ku sugnaaday. Intaa wuxuu kugu sheegay idaafadu saddex bay u qaybsantaa: idaafa bimacnaa min, iyo idaafa bimacnaa laam, iyo idaafa bimacnaa fii. Saddexaas u qaybsantaa. Idaafa bimacnaa fii, saddexaas weeyaan. Marka goormay noqonaysaa idaafa bimacnaa fii? Waxa weeye ida kaana almudaafu ilayhi darfan lilmudaaf, ida kaana almudaafu ilayhi darfan lilmudaaf. Mudaafu ilayhigu hadduu weelaynahayo weel u yahay mudaafka oo mudaafka mudaaf ilayhigu ku dhex jiro. Bal makru leylid inoo qoran oo kale qur-aanka aayadda bal makru leyl, makru waa mudaaf, alleylina waa mudaaf ilayhi. Idaafada magaceed baa la yidhahdaa idaafa bimacnaa fii, waayo mudaafu ilayhigoo alleyl ah yaa wuxuu daraf iyo weel u yahay mudaafka oo makri ah. Mudaafka oo makri ah iyo wuxuu yahay daraf u yahay. Dhagartu xaggay dhexdhacday? Habeenkii bay dhexdhacdo mudaaf ilayhigoo alleyli. Waxaa tidhi maalan jalsatu leylati aljumuca, jalsatu leylati aljumuca, jalsatu waa mudaaf, leylatina waa mudaaf ilayhi. Mudaaf ilayhiga oo leyle ah wuxuu u yahay daraf jalsada ayuu daraf u yahay. Jalsada muxuu yahay? Daraf buu u yahay, daraf buu lianna aljalsata waqacat fi lleyla, waadix? Habeenkay dhex dhacday. Nacam, nacam. Wahaluma jara saasaa ku wadaysaa. Waxay noqonaysaa bimacnaa allaam, bimacnaa ish? Allaam. Bimacnaa allaam waxay noqonaysaa ida kaana almudaafu milkan lilmudaafi ilayh, ida kaana almudaafu milkan lilmudaafi ilayh, haddii mudaafku uu milki u yahay oo mudaafu ilayhigu uu iska leeyahay. Yaa iskale? Mudaaf ilayhigaa iskale. Tusaale waxaa tidhi thawbu khaalidin, thawbu oo mudaafka waa mamluuk, yaa iskale? Cali oo ama Khaalid oo mudaaf ilayhigii ayaa iskale. Soo waadix maa? Ama ikhtisaas waxaad odhanaysaa maalan taawilatu lmasjidi baad dhihi, taawilatu lmasjidi, taawiladan yaa iskale? Masaajidkaa iskale. Masaajidku miyuu mulkiyey? Ikhtisaas baa la yidhahda. Maxaa la yidhahdaa? Alikhtisaas. Waxaad odhanaysaa maalan miftaaxu lbeyti, miftaaxu beyti marka maasaa furaha iskaloo soo gatay? May, waa ikhtisaas baa la yidhahda. Maxaa la yidhahdaa? Alikhtisaas baa la yidhahda. Wahaluma jara ii faa'iidaysa. Waxay noqonaysaa bimacnaa min bay noqonay, bimacnaa min, bimacnaa min waxay noqonaysaa idaafadu ida kaana almudaafu bacdan min almudaafi ilayh, ida kaana almudaafu bacdan min almudaafi ilayh, haddii mudaafku uu noqdo qayb ka mida mudaaf ilayhi. Markaad tidhaahdid thawbu khazin, mara xariireed weeye. Thawbu waa mudaaf, khazin waa mudaaf ilayhi, soo ma? Thawbka oo mudaafka ah waa qayb ka mida khazigoo mudaaf ilayhiga. Xariirta faraha badan hal maroo ka mida weeyaan thawbkan oo xariirta laga sameeyey de. Maad fahanteen? Thawbu khazin markaad tidhaahdo, haa, thawb halkan maro waxay ka mid tahay xariirtii faraha badnayd bay ka mid tahay, waa qayb ka mida weeye. Maxay tahay? Waa qayb ka mida weeyaan. Markaad tidhaahdid baabu saajin, geedka baxarsaafka la yidhaahdo albaabkiisa, albaabku waa qayb geedka baxarsaafka ka mida weeye. Maad fahanteen? Laga sameeyey qayb ka mida weeyaan. Walaysa jamiicu saaji inuu baabka yahay ma ah, waadix? Waa qayb ka mida weeyaan. Baxarsaafka maalan tirar baa laga waxaysan oo qabaallaa laga waxaysanayo, albaab baa laga hagaajisan, intaas wax baa laga hagaajisan, sooma? Nacam, waa kulli marka. Nacam, intaas weeyaan. Wahuwa calaa taqdiiri fi ayuu ku sugnaaday, aw laamin, laam soo qadarideed, aw min, min soo qadarideed, ka makri leyli, habeenka dhagartiisa oo kale weeye, aw ghulaam. Makri leyli marka waa bimacnaa fi weeyaan. Aw ghulaamii, addoonkaygi, waa bimacnaa allaam, bimacnaa ish? Ghulaamka oo mudaafka ayaa iska leh, yaadaa iska leh mudaaf ilayhi qofka mutakalimka.
Ma idin dhacda masaladaas? Haa, saas wey. Ghulaamii aniga addoonkaa odhanaysa. Aw cabdi zaydin, ama Zayd addoonkiisa, waa bimacnaa eesh? Bimacnaa laam. Cabdi zaydin, Zayd addoonkiisa, waa mamluuk, soo ma? Ayib. Aw inaa'i zujaajin, weel laga sameeyey qaruurad, waa bimacnaa min wey. Axsanta, liana alinaa'a waa bacdun, hada alinaa waa bacdun min azujaaj, bacdun min azujaaj wey. Ayib. Aw thawbi khazin, waa xariirta maradeeda wey, bimacnaa min wey. Ayib. Aw kabaabi saajin, baxarsaafka albaabkiisa weya, waa bimacnaa min weeyaan oo ku kaa. Waqad madat, way tagtay buuhi, axkaamu kulli taabicin, taabic walba axkaamtiisu way tagtay, mabsuudatan xaalay tahay mid la fidiyo la faahfaahiyey, fil arbaci, afartii dhexeeda ayay tagtay, attawaabici ee tawaabicda ahay. Attaabicu lilmakfuudi saa ku soo yidhi, walitbaacu soo kuma soo dhihin, alxarfu walmudaafu walitbaacu. Inay ismigani ismi kaloo majruura uu raaco waa lagu jaraa, soo maahayn? Xaqiiqa ahaan in itbaaca la yidhaahdo itbaaca jarhaya waa daciif. Waxaa xoog badan in la yidhaahdo jura bihi maa jura bilmatbuuci, matbuuca wixii lagu jaray baa lagu jarahaya. Marartu bimuxammadin alcaaqili, alcaaqili ba'daa jaraysa jartay matbuuco Muxamed. Miyaad fahanteen? Sidaasa xoog badnayd oo itbaaca in la yidhahdo waxbuu laftirkiisu uu ku camalfalahayaa waa laga xoog badan yaho, dacfi baa ku jira. Ayib. Haddaba tawaabicdii almakfuudu waxaa weeyaan attaabicu lilmakfuudi ahayd inaan hadda halkan kaga sheekeeyo waxaa munaasib maaha buu kuleeyahay, waayo waan soo marray tawaabicdu tii aad soo martay wey. Nactiga isagoo ka raacahaya rafca waynu soo marray, isagoo nasbaha ka raaci, isagoo jarka ka raaci soo marray, sooma? Sidoo kale bedelkii, sidoo kale cadafkii, waa ka xagga u raadsin kula soo dhammaaday. Waqad madat, way tagtay buuhi, axkaamu kulli taabicin, taabic walba axkaamtiisa, mabsuudatan xaalay tahay mid la fidiyey, fi larbaci, afartii dhexeeda, attawaabici, tawaabicday. Fa yaa ilaahii, Allahayow, ulduf binaa, annaga noo tur oo noo naxariiso, fanatabica, markaa aan raacno, subula rashaadi, subula rashaadi, hagaagga iyo toosnaanta waddadiisa, waddooyinkiisa aan raacno, iyo walhudaa, hanuunka waddooyinkiisa, oo fanartafica, markaa aanu dallacno, kor noqonno, fanartafica, markaa aanu kor noqonno. Fa yaa ilaahi, Allahayow, oo iska duco, ulduf binaa, noo dhimri, fanatabica, markaa aanu raacno, subula arashaadi, toosnaanta waddooyinkeeda, walhudaa, iyo hanuunka iskaaga dhow yihi, fanartafica, markaa aanu kor noqonno. Waxaad u soo boodaa beytka labaad. Waqad tama, wowdinkaad soo qaado, qad tamada dambe geli beytka labaad bilowgiisa. Ma artaan? Ma haysataan? Wa fii jumaada soo beytkaas ma haysaan? Ka ku xiga ma artaan? Muxuu ka bilowdaa? Qad tama, soo maa? Qad tamadaa ku dhaca marka wowdanaad geli halkaas. Waqad tama, waxaa dhammaystirmay, nadmu haadihi, tan nadmigeeda iyo gabaygeeda ayaa dhammaystirmay, almuqadimati, ee muqadimada ajruumigiia. Soo noqo marka. Fii jumaadaa, jumaada dhexdeeda ayuu dhammaystirmay, jumaadadii saadisi sabciina, sanadkii toddobaad bishiisi lixaad ahayd, bacda intihaa'i tiscin, sagaal dhammaadkeed kadib buu dhammaystirmay, tiscadaasoo min almi'iina, boqolaal xaggood ka ahaatay, fii rubci alfin, 1000 afar meelood loo dhigay meeshii xaaluu ku sugan yahay ayuu dhammaystirmay, kaafiyan xaaluu yahay mid ku filan kitaabkani man qofka axkamahu sugay. Nadmulfaqiiri, faqiirkii nadmigiisa ayaa dhammaystirmay, kii alla u baahnaa, asharafi, ee laqabkiisa Asharaf la dhihi jiray, naanaystiisa, alcamriitiyi, magaalada Camriid la yidhahdo loo aaneeyey, Masar magaalo ku taalla wey, dilcajzi, cajziga uu saaxiibka ahaa iyo tabardarrida, waaltaqsiiri, iyo ka gaabinta, waaltafriiti, iyo waxa weeyaan ka gaabinta iyo ka soka dhicidda, waa isku mid wey. Walxamdu lilah. Wuxuu yidhi kitaabku wuxuu dhammaystirmay buu idhi bisha Jumaada athaaniya oo bisha lixaad ah, sanadkii 70aad, oo weliba ahaaday 900 kadib. Markaad isku keenta maxay noqoni? 970 markay hijradu marayso kitaabku dhammaaday.
Sanadkaa 70aad bisha lixaad buu kitaabku dhexmay, yuu dhammaaday kitaabku. Maad fahanteen? 970 sanadkaa toddobaad ee dhexdiisa uu dhammaaday bishee ahayd? Jumaada athaaniya oo ah bisha lixaad. Intaas wey wax meesha ku jira. Maad fahanteen? Ha, intaas weeyaan. Fii jumaadaa buu dhammaystirmay, jumaadadii saadisi sabciina, 70, sanadka 70aad bishiisa lixaad ahayd, bacda intihaa'i tiscin, sagaal intay dhamay. Sagaalka maxay yihiin? Oo minal mi'ina boqolaal ahda, 900 yani. Minal mi'ina maxay tahay? Waa 900 wey, 970. Sanadka 70aadna bishuu marahaya waxay ahayd jumaada athaaniya oo ah bisha lixaada. Waa intaa wey. Fii rubci alfin wuxuu kugu sheegahayaa kitaabku abyaadiisu tiradoodu intay dhan tahay. Wuxuu ku yidhi 1000 waxaad u kala qaadaa afar meelood, meel ka mida wey. 1000 afar meelood haddii loo qaybiyo waa 250 wey, 250 weeyaan. Sheekhu saddex iyo afar baa dheer, lama xisaabiyo. Tiradu hadba dhinacay u badan taha la raaciya, tiradu hadba dhinacay u badan tahay ayaa la raaciyaa. Waadix? Waa midda kale, waxa weeyaan yacni sideedaba tiradu hadday horay u badato oo maalan 58 iyo 7 iyo hadday noqoto, 60 baa la iska dhigay. Haddii ay salka dhinaca laga imaado hadday u badan tahay oo 52 iyo 53, 54 meelahay tahay, 50 baa la iska dhihi. Kasriga waa la iska xadfaa, inta ziyaadada la iska xadfaa, iska gooyaa. Qaab wax loo tiriyo wey. Aduguba hadda iyadoo maalan ay tahay ka soo qaad 1 saac iyo 50, markii lagu yidhahdo waa meeqa saac, ma 1 saac iyo 50 baad dhihi? Maya, waxaan dhihi waa 2 saacoo waxla baad dhihi, waxbaad ka dabageeni. Marka waa 2 saaco maalan 10 daqiiqa la, wax saasoo kale odhanaysa. Ee ma dhehaysid waa laba hal saac, ma dhehaysid hal saac laga soo tegay. Hadda waxay sii gelaysaa 2 saac bay sii gelaysaa. Marka qaab wax loo xisaabiyo weyaan, iska caadi, waxba dhiman, iska hor imanayaan. Marka 250 bayd weeyaan buuri. Ciddii sugta oo si fiican u sugta kitaabkani waa ku filan yahay buuri, oo si fiican u bartay. Ayib, wuxuu uhi wa fii jumaada waqad tama, wuu dhammaystirmay, nadmu haadihi tantixeeda almuqadimati. Muqadimadu sheegaya waa ajruumiga, muqadimadu waa iyo ajruumiga weeyaan. Wuxuu ihi qad tama, wuu dhamaystirmay, nadmu haadihi tantixeeda almuqadimati ee muqadimada fii jumaada, bisha jumaadaa la yidhahda dhexeedu dhammaystirmay, jumaadadii saadisi sabciina, 70ka bishiisa lixaad ahayd, bacda intihaa'i tiscin, sagaal intay dhammaystirantay oo dhammaatay kadib uu dhammaystirmay, oo min almi'iina boqolaal, 970 bishii lixaad, saas way. Marka fii rubci alfin xaaluu yahay mid ku sugan 1000 afar meelood loo dhigay meeshii rubuc, kaafiyan xaaluu yahay mid ku filan kitaabku man qofka axkamahu sugay. Nadmu lfaqiiri, qad tama nadmu haadihi lmuqadimati baa dhammaystirmay, nadmulfaqiiri baa dhammaystirmay dhe ka bedel kii alla u baahanaa nadmigiisa, asharafi ee laqabkiisa sharaf la dhihi jiray, sharaflihi alcamriitiyi, magaalada Camriid la yidhaahdo loo aaneeyo, loo nisbeeyey, dilcajzi, cajiska iyo tabardarrida iyo gaabinta uu saaxiibkaha, waaltaqsiiri, ka sokadhicidda iyo gaabinta, iyo waltafriiti, waxa weeyaan waxa weeye gaabinta uu saaxiibkaha, waa isku mid, wax farqiga uma dhexeeyo. Walxamdu ammaanoo idi lilaahi alle u sugnaatay, mada dawaami, joogitaanku intuu jiro ayuu u sugnaaday alle subxaanahu wa tacaala ayuu xamdi u sugnaaday, calaa jaziili lfadli, yacni zamanku inta yacni waxa weeyaan uu waxa weeyaan uu zamanku jiro ayuu alle subxana wa tacala xamdi u sugnaaday. Waxaa kaloo dhihi kartaa intuu alle jiro ayuu xamdi leeyahay, dee weligiina waa jiraya, waa baaqi. Calaa jaziili lfadli, fadli dheeraada dushii, calaa jaziili lfadli, fadli weyn dartii ayuu ugu sugnaaday. Walxamdu lilaahi mada dawaami calaa jaziili lfadli, dheeraadsiin iyo fadli weynaantii ayuu ugu sugnaaday, iyo walincaami nicmayn.
Wa afdalu salaati, salaad midda ugu fadliga badan, waatasliimi, tasliim midda ugu fadliga badan, cala alnabiyi, nabigii dushiisa ha ahaadaan, nabigii almustafaa ee la doortay, alkariimi ee wanaagsanaa, Muxamadin ahaa, wa saxbihi iyo saxaabadiisaba, iyo walaali aalkaba, cala ahli tuqaa, cabsida ehelka u ahaa, waalcilmi iyo aqoonta, iyo walkamaali dhammaystiranka. Wallahu aclam.
Allah.